Dhinaca kale, caddayn ahaan marka aynu eegno xagga Qur-aanka, xaggaas aynu ka nimaadno, waxaa Qur-aanka gudihiisa ku jira aayado 39 oo si gaara u sheegaya kelmadda buur. Lix ka midihi hal buur oo single bay sheegayaan, mufrad bay sheegayaan. 33 ka midihina jamac bay sheegayaan. Waxayna guud ahaantood 39-kaasi aayadood ay qeexayaan sagaal shay ayay si toosa u tilmaamayaan. Sagaalkaa sida tooska u tilmaamayaan waxa weyaan, marka hore waxa weeyaan masska, waa adkaanta iyo cufnaanta buurta ay leedahay watadkeeda markay taagan tahay. Metamorphical emphasis bay yidhahdaan. Marka waxa weyan macnihii in ay tahay buurtu wax taagan oo dharar leh oo cuf leh oo miisaan leh, oo miisaankaasina uu dheelitir u yahay dee dhulkii ayay sheegayaan, ayay aayadaha hore sheegayaan. Qeybta labaad waxay sheegayaan formationka, qaabka ay u samaysan tahay buurtu ayuu Ilaahay si gaara uga sheekeynaya, iyo fixationka, sida dhulka ugu qotomiyey ay ugu taagan tahay, oo iyaguna qaab aragti mucjise ahaan oo kale ah. Qeybta saddexaad waxay sheegaysaa historical importance bay yidhaahdaan, oo waxa weeyaan qoomamkii naga horreeyey oo kale ayaa marka layna tusinayo waxyaalaha ay mucjisaadka ku yihiin, sida Samuud oo kale, ree qoladii la oran jiray oo buuraha وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا فارهين oo kale, buuraha oo kale ay guryaha ka samaysan jireen. Oo xaggaasi dhinacii kalena aragtidii hore aynu soo sheeganayna dee waynu iska waafaqanaa. Qeybta afraad waxay sheegaysaa bay yidhahdaan performance miracles, oo waxa weeyaan waxyaalo mucjisaada oo Ilaahay ambiyada uu soo diray, oo ah xidigihii ay ku dayan lahaayeen bini aadamka dhulka dushiisa ku uumani, oo dadkii u waday risaaladii iyo xidhiirkii ka dhexeeyey bini aadanka iyo khaaliqooda oo kale, dadkii soo waday oo kale, ambiyada aynu oranano iyo rususha ayaa iyagana qaab mucjise ahaan oo kale buurahaasi ay u tilmaamayaan. Oo Nebi Ibraahim oo kale buuraha oo kale waqtiya uu isticmaalay baa jira. Muuse oo kale Durusiina ayuu tegi jiray. Aayadahaasi markaasi waxa ay ku jiraan Qur-aanka oo si gaara ayay buurahaasi ay u tilmaamaysaa macnihi faa'iidada noocaasa iyo mucjisooyinka noocaasa inay leedahay. Qeybta shanaad waxay ka sheekeynaysaa markaasi natural resourceka ay leedahay buurtu, khayraadka dabiiciga ay leedahay, sida inay tahay oo kale tower biyo ah oo biyihii halkay kasoo baxayeen, biyihii macnaha bini aadamku cabayeen oo kale inay tahay, halka ay webiyadu kasoo bilaabmaan oo kale inay tahay, biyihii dhulka hoose marayay, qaab webiyadii hoose ama riigagii waxyaala lagu sameynayay oo kale iyaguna jiraan. Dhirta oo kale iyo noocyadeeda in oo kale ayaa iyaduna xagga buuraha laga helaa, macdantii oo kale. Markaa resource ahaan ayay qeybta shanaad iyaduna ka sheekeynaysaa. Qeybta lixaad ee Qur-aanka ee buuraha lagu sheegaya waxay ka sheekeynaysaa physical aspects bay yidhaahdaan, iyo compositionka ay ka kooban tahay buurtu iyo colorka ay leedahay iyo origin ahaan siday tahay, oo tusaale kuu ah in makhluuqa bini aadamkuna saas oo kale uu kala duwan yahay, oo iyaduna mar labaad haddana aad ka fahmi karto qeybtaasi lixaad. Waxaad kaloo ka fahmi kartaa kala duwanaantii jinsiga bini aadamku ay kala duwan yihiin iyo kaladhadoodu sida ay kala duwan yihiin ayay iyo buuruhu laftooduna ay u kala duwan yihiin, oo aayadaha ayaa iyaguna saas oo kale inoo cadaynaya aayadahaasi buuraha sida gaarka u tilmaamaya Qur-aanka ku jira. Qeybta toddobaad waxay yidhaahdaan spiritual supernature. Spiritual supernaturekaasi waxaa markaa loo jeedaa waxa weyaan buuraha laftooda waa qeyb ka mida makhluuqa Ilaahay sameeyey un. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay de way yaqaanaan, waxayna u yihiin calaamad dadka wanaagsan oo dhan. Mathalan, tusaale ahaan oo kale, marka laga sheekeynayo Asxaabu Kahfi, godkii Nebi Maxamed galay oo kale, markuu waxii kusoo degayey, godkii Qaaru Xira oo kale buur bay ahayd. Uxud oo kale oo de iyaduna buura oo Nebigu yiri waan jecelnahay, iyaduna wayna jeceshahay, oo xataa dee Nebigu mararka qaarka la hadlay uu ku yiri intay gariirtay joog, waxa ku saaran un nebiyo iyo shuhadaa, qolo kale oo shahiidiina ayaa ku saaran. Marka taasi waxay kutusinaysaa macnihii buurta lafteedu in ay leedahay macnihii qaab Communication ahna ay khaaliqeeda kula xidhiidho ay leedahay, isla markaana ay tahay waxyaalo hadhow toole wixii iyada ku yimaada ka warbixinaysa oo warbixin ku sameynaysa. Halkan waxaynu ku arki doonaa, haddii la yidhahdo, mawduucyada kale ee aynu ka hadli doono, in buuraha laftoodu ay xataa leeyihiin kamarad, hadhow toolena makhraatigeeda ay yeelanayaan, hadhow toole qiyaamaha oo kale makhraati ahaan ay furayaan. Oo maadaama uu bini aadamka uu ka kooban yahay caro, uu ka samaysan yahay caradiina dabcad ay buurihii ka timi, ay dhulkii ka timi, dhulkiina aynu soo sheegnay in fulkaanigaasi buurahii ee ka soo baxay baddu ay uga horreeyeen, ayaa waxay ku tusinaysaa in ay hadhow toole makhraati ahaan ay gelayso, isla markaana wax alla wixii lagu dul sameeyo dhulka dushiisana wax qoran ay tahay. Ta toddobaad, ta sideedaad, Qur-aanka aayadaha sheegaya buuraha, qeybta sideedaad waxay ka sheekeynaysaa buuraha iyo faa'iidada ay u leeyihiin jiritaanka dhulka dushiisa uu makhluuqu taagan yahay, iyo wakhtiyada ay burburi doonaan, wakhtiga ay burburaan in baalansku uu ka dhici doono iyo dheelitirkuba dhulka uu ka lumi doono, kadibna halkaasi maalinta qiyaamaha ay noqon doonto. Qeybta sagaalaad ee ugu dambeysa aayadahan qur-aankii waxay ka sheekeynayaan in buuruhu sida ay u jiraan ay tahay qaabkan imika aynu arkano, haddana waxa ay tilmaamaysaa in waxyaalo badan oo aynaan ka ogeyn buurtu hadhow toole la ogaan doono. Asalbaba marka la yidhahdo culum sayniskana, mar walba biniaadanku waxa uu soo gaadhaa heerka aqoontiisu ay taagan tahay ayuu soo gaadhaa, kaasaa markaasi dabaqa waxyiga samaawiga ah dabaqa. Markaa waktigii Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay joogeen, aayadihii soo degay ee inta badan aan la garanayn waxaa laga yaabaa in boqolkiiba aan odhan karo 20 oo kale waxaa la ogaaday sida ay waxaan u jiraan iyo xaqiiqad ahaanta sida uu qur-aanku u sheegayo inay tahay un. Laakiinse waxyaalo badan oo ilaa xataa aynaan garanay baa jira oo Ilaahay qur-aanku leeyahy: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa taclamuun." Mar dambe ayaad garan doontaa. Sagaalkaa shay ayay markaasi uu qur-aanku uga sheekeynayaa buuraha. Haddaba marka aynu akhrino aayadaha qur-aanka, intaynaan faa'iidadooda iyo khasaarahooda isbarbar dhigin, ayaa waxa uu aayadahaasi qeybo ka mid a aynu akhrino. Suuratu Namli aayadda 88aad, Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay, waxuu ka sheekeynayaa waxay aanu niri plate tectonics, waa qaacii hoose ee wareegayey ee buuraha sababayey inay wareegayaan. Qaacaasi jiritaankiisa ayaa uu ka sheekeynaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab." Waxaad moodaan in buuruhu wax adagoo taagan ay yihiin. Dabcan way taagan yihiin inagu saynu arkano, laakiinse wahiya tamuru mara saxaab, daruurtaasi sida u socto oo kale ayay u socdaan. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Waana wax facts ah oo plate tectonicskaas ayaa sidaasi u socda. Aayadda kale, Suurat Alfaatir, aayadda 17aad, waxay ka sheekeynaysaa buuruhu in ay physical ahaan kala duwan yihiin. Dabcan macdinta ku jirtaana dee saasay u kala duwanaanaysaa, biyaha ku jiraa saasay u kala duwanaanayaan, qaar dhanaan baa noqonaya, qaar macaan bay yeelanayaan, qaar adag bay yeelanayaan. Dhirta ka baxda saas oo kale ayay kala duwanaanaysaa. Marka aayaddaasi Faatir 17 waxay ku leedahay, wuxuu aayadda qur-aanka leedahay: "Wa min aljibaali jududun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuhu waqraabuubi suud." Yani kaladhadii xataa ay yihiin oo dhan ayay halkaasi ay ku tilmaamaysaa. Marka creationka oo kale iyo qaabka ay buurta u samaysantahay Ilahay ka sheekeynayo. Iyadana Suuratu Naasicaat aayadda 30 ilaa 33, Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaha." Waa creationkii. Waxaynu soo nidhi marka hore, markii qaraxu Big Bang uu dhacay ee dhaska iyo qiiq uu kor baxay ee dhulkii au samaysmay, ayaa dhulkii markii au moohada ahaa Ee uu deganaa ayaa meteoroids baan kusoo dhacay baynu nidhi. Meteoroidskii baa markaasi waxay wateen baynu nidhi qaybo yaroo biyo ah. Biyihii bay badda ka samaysmeen. Dabeedna fulkaanihii baa soo qarxay oo fulkaanahaasi markaasi ayaa islands baa samaysmay. Islandskii samaysmay ayay de markaasi dhulkii caadiga ahaa, dhulku ay dadku ay deganaayeen iyo xayawaanku ay deganaayeen ayuu ka samaysmay. Marka walarda bacda dalika daxaahaada markaasay macnihi ay ku sheegaan sida Saqlu Najaar oo kale iyo Almansuur Kiyaani, qolada saynisyaaniinta iyaguna saasay u sheegaan. Fixationka marka la eego iyo subduction zoneska, waxyaalahan geologigu ay yidhahdaan oo kale, in uu dhulku saa u fidsan yahay aragtideena innaga ahaan, isaga oo sadxa oo wareegsan ayuu haddana iminka markaynu dhulka dushiisa taagannahay qiyaasta yar aynu dhulka ka nahay marka la eego waxa weeyaan wuu ballaadhiyey Ilaahay. Dabeedna wuxuu ku daadiyey buurihii. Marka daadintaasi waa alqaynaa, aayado badan baa sheegaya waa alqaynaa. Alqaynaasi markaasi waxa weeyaan macnihii saasaa loogu daadiyey buuraha si auna dhulku auna gariir u samayn ama una dee kula dheeliyin oo kale. Suuratu Naasicaad waxa oo kale iyadana wuxuu Ilaahay leeyahay: walarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya. Rawaasiyadaasi waxa weeyaan noocyada buuraha oo kale markaynu sheegaynay ayay iyaguna inoo qeexayaan. Suuratu Luqmaan aayadda 61aad: khalaqa samaawaati bigayri camadin tarawnaha wa alqaa fi lardi rawaasiya. Xagga hore waxay ahayd wa alqaa fi lardi rawaasiya. Aayaddan labaadna mar labaad waxay leedahay wa alqaa fi lardi rawaasiya, oo suuratu iyaduna Luqmaana. Tii horena waxay ahayd Naasicaad. Markaa tuuris, qaabka tuurista Ilahi unbaa yaqaana, laakiinse qaabka ay u dhigan yihiin scientific ahaan waxaa la garanaya imanka in saa loogu soo tuuray, kadibna ay fadhiisatay, inta taagan iyo inta hoosena ay 13 jeer ilaa 20 jeer bay yihahdeen ayay ka dheer tahay bay yihahdeen xagga marka la eego taagnideedan sare. Aayadda kale ee Suuratu Naxli 15aad waxau leeyahay Ilaahay: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacalakum tahtaduun. Inaga hore usoo sheegnay aragtidii sayniska ahayd in ay buuruhu asalkooduba ay yihiin meesha ay webiyadu kasoo bilaabmaan. Halkanna Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, si aynay idinla dheeliin ayaan horta rawaasidaa u sameeyey buuraha, wa anhaaranna waan sameeyey oo dee webiyadiia, wa subulan jidadkiina iyadana waa noo sameeyey, lacalakum tahtaduun, si loogu hanuuno. Bal waxaad ka soo qaadaa oo kale mathalan dhul bannaan oo aan buuro lahayn, oo aan dooxyo lahayn, oo aan meel biyana lahayn, bini aadamka dushiisa joogaa sidii uu u kala garan lahaa meeshii uu ka yimi iyo meeshii uu degan yahay? Hadduu kasoo fogaado xataa muu kala garteen. Marka in hanuunna ay noqoto ayaa halkan ay ku caddeynaysaa. Suurat Alambiya: wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Suurat Naxli sidii aayaddu u sheegaysa oo kale ayay u sheegaysaa an tamiida bikum, si ayna idinla dheeliyin. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacalakum tahtaduun. Aayaddaa hore webiga ayay kusoo dartay. Aayaddan kale iyadoo Suuratu Ambiya waxay sheegaysaa fijaajan subulan lacalakum tahtaduun. Meel baa dheer, meel baa taagan, meel baa dooxyaa, meel baa buur cada, meel baa buur madoowa. Waa macnihii in lagu kala hanuuno oo magacyo aad u kala bixiso ayuu Ilaahay ugu talagalay. Aayadda kale, Suuratu Naasicaad 30 ilaa 31, waxay sheegaysaa wajacala fiiha rawaasiya min fowqiha. Dhulka Ilaahay dusheeda wuxuu ka yeelay buuro, wabaaraka fiiha, markaasu gudaheedana uu barako u yeelay, waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaam sawaan lisaa'iliin. Macnihi waxa weeye aayaddan ku tusinaysaa inta ay buuri samaysan tahay bini aadanku suuragal kama aha in uu wax uu cuno iyo wuxuu cabo waayo, waayo Ilaahay kaydkaasi buurta ayuu ugu sameeyey. Aayadda kale, Suurat Lmursalaat 26, waxay sheegaysaa wajacala fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaahum maaan furaata. Sidoo kale iyaduna rawaasi buu Ilahay kaga dhigay shaamikhaat, wa asqaynaahum maaan furaata. Halkii webiga iyo biyaha laguu sheegayay, biyo wanaagsan oo macaan ayuu halkan Ilaahay kaaga soo saaray ayay aayadda ku leedahay.
Qeybta ugu dambeysa markaasi markaynu taa ka imano, aayadaha aynu akhriyano xagga marka Ilaahay ka sheekeynaya balanceka iyo dheelitir in ay dhulka u yihiin: alam najcal alarda mihaadan waljibaala awtaadan. Musbaar ayay yihiin. Musbaar markaa markaynu leenahay, waxaad ka soo qaadaa laba loox markaad doonayso inaad isku dhejiso. Musbaarku xagga sare wuxuu ku leeyahay koofiyadiisa wareegsan. Koofiyaddaasi hadday leedahay musbaarka ka hor, looxaasi xataa hawada ayay kala fujin lahayd. Qaab noocaas oo kalea ayaan ugu talagalay buu yiri dhulka inay ku ahaato buuruhu, ayuu Ilaahay leeyahay. Markaa aduu u fiirso ayaa lagu leeyahay oo daraasee, dabeedna waxaad ogaataa in halkaasi buurtu ay tahay khayraadkii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay bini aadamka markaa uu abuurayay ugu talagalay wax alla wixii uu ku noolaan lahaa iyo jiritaankiisi. Markaa waxaa lagu yidhi geela eeg: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat. Sidaan u taagay bal hadda adigu fiirso. Macnaha waxa lagu yidhi daraasad samee aduu oo baaritaankaa ku samee. Haddaba markaa uu sidan yahay buurtii ee ay leedahay faa'iidada intan leeg, buurtii oo laga saaro oo la baabiiyaa maxay saameyn ku yeelan kartaa? Afar shay baynu soo sheegnay. Wax alla wixii resource ahaa ee khayraad ahaa ee aynu bini aadamku ay ku noolaanayeen oo dhan iyo xayawaanku ku noolaanayeen ee ay dhirtu ku noolaanaysay, buurta ayaa aasaas u ah baynu nidhi. Haddii buurtii laga saaro, aasaaskii dabcan wuu yaraanaya. Waxa kalooynu ognahay meelaha ugu buuraha dhaadheer waa meelaha ugu roobabka badan, gravitation aan ahaan iyadaa soo jeedinaysa daruurtii meel. Laakiinse haddii la baabiyo, saxro laga dhigo, inta badan convergence zoneka waxaana yidhahdaan ee ay cimiladu wareegaysoo kale inuu iska dhaafaa laga yaabaa. Oo waxaa laga yaabaa tan oo kale markaan kuu sheegayo iminka Somaliland oo kale, xeebaheenna waqtiyada guga maxuu roobku sidoo meelaha kale ugu doo ugu di'i waayey? Waa su-aal la isweydiin karo. Buuraha wixii kasoo sarreeya, buuraha marka la yimaado iyo wixii kasoo sarreeya ayuu markaasi dee inta badan roobabo badan leh. Laakiinse wixii ka hooseeya ee ilaa zero levelka aynu nidhaahno labadhegedada ama gubanka aynu nidhahnaa, kolley way ka yaryihiin, roobabka way ka yaryihiin. Roobkuna dabcan waxaynu ognahay waxa weeyaan cycleka inta roobkaa da'aya iyo intaa biyaha ee dhulka kasoo baxaya ayaa mar walba isle. Maadaamay biyihii ay hayaan buurihii, dadkii dhulka ku noolaana 70% ama 75% ay yihiin biyo, makhluuqii kale ee dhulka dushiisa saarnaa, qaacii baxayey ee biyaha ahaa qiyaas inta ay tahay iyo qiyaas biyaha kusoo noqonaya ayaa isla taasi iyada waynu ognahay. Iyada ayaana markaasi wajacalnaa min almaai kulli shayin xayin, biyahaasi ayaa la ogyahay markaas in nolol oo dhanna ay ku xidhan tahay. Buurihii baana haya. Haddii laga saaro iyada haddaba meeshi mashaakilka imanaya dee halkaasi way caddaan kartaa. Dhinacii beerihii bay saameynaysaa, dhinacii biyihii la cabiyey bay saameynaysaa, dhinacii cimiladii bay saameynaysaa. Waxaa kale oo ay saameynaysaa dhinacii kale ee iyadana makhluuqaadkii dhulka dushiisa ku umanaa, oo waxay dhalin kartaa xanuuno ama sumow oo kale ayay sameyn kartaa. Marka waxay yidhaahdaan dusha sare buurta waxa weeyaan sida xagga hoose aynu nidhi cajiin, ayay iyaduna xagga sare cajiin u leedahay adag oo qaab sibidh ah oo kale Ilaahay ugu talagalay. Waxaa laga yaabaa buur oo kale inaad dhakada sare ka qodo, inta hoose inay ay tahay niis iyo waxyaalo yararo fudud iyo dhagxaan yararo haysaysta oo aan aada isku haysan ay tahay, laakiinse xaggii sare waxay tahay mid ka xidhan. Marka xaggii sarena xidhnayd marka laga saaro, waxa ay u nuglaanaysaa dhammaan cimiladii oo dhan. Waxaa kaloo u nuglaanaysaa dabayshii soo dhacaysay, dabeedna buurta gebigeedii erosion baa ku dhacaya oo way baaba'aysaa. Waxaa kale oo jira macdanta ay ka kooban tahay buurtu, macdano badan oo waxay ka kooban tahay qeyb ahaan ay dee aynu oran karno waa sun, sida leadhka oo kale, platinumka oo kale. Waxa weeyaan biro badan inta badan suna. Iyagana marka la saaro ee meel lagu daadiyo, roobna uu doo, dabeedna uu qaado dhaamamka galo, dee mashaakilka iman karaa halkaas iyadana way nooga caddahay.
Marka ta aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, waxaa halis ay u tahay buurta la saaraya ee la baabiinaya in dheelitirka meesha aad degan tahay iyo mandaqadaasi ama gobolkaasi aad degan tahay in dheelitirka dhulku au baaba'o. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii au ciriq fulkaani uu ku dul marayo, fulkaanahaasina maadaama aanad dareemi karin oo wareegan ay au socdo, buuruhu ay socdaan oo dhulku gudihiisa socdo aanad dareemeyn, wakti waktiyada kamida ayuu fulkaanahaasi iska qarxi karaa. Fulkaanahaasi qaraxiisaasi haddii au dibadda usoo baxo waxay noqon kartaa dhibaato. Haddii gariir uu sameeyana dhibaatay noqonaysaa oo dheelitirkii dhulka ayaa ka baaba'aya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hal message oo keliya, fariin oo aan doonaya in dadka u diraa waxa weeyaan, innaga Somaliland ahaan halka aynu mandaqada aynu degannahay, buuraheenaasi inta badan waxaynu degannahay 12% la yiri waxaynu ku dhownahay buuro. Dhulka aynu degannahay ama magaalooyinkaynu buuray ku dhow yihiin. Buuraha ku dhow haddaba in la saaro ayaa guud ahaan qalad ah. Waxay qalad ku tahay waddooyin markaynu sameynayno ama aynu sameynayno guryo, Ilaahay wuu ugu talagalo, khayraadku kugu talagalay, laakiinse marka aad doonayso caro aad ka samaysato guri aad ka samaysato ama dhagax aad ka samaysato guri, waxaad heli karaysaa meel aan buur ahayn. Sababta laakiinse waxaan garan waayey loo saarayo buur la bilaabayo, iyadoo buurta 1 kilomitr oo kasoo sokeeya ama aan idhaahdo 500 oo mitir oo kasoo sokeeya aad ka qodan karto caradii aad doonaysay aad wax ku dhisanaysay. Buurta kofarkii sare laga qaadayo, kofarkuna waa inagii sheegnay oo waxa weeyaan macdantii kale ayaa dee weatherinka ay ku dhacaysaa, kadibna biyihii dad baa cabi doona hadhow toole markaa uu daad ku qaado.